Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqaalaha TV-ga qaranka waan idin salaamayaa dhammaantiin. Maalinta 18-ka May waa maalin agteenna qiimo ka leh, taariikhda Somalilandna baaldahaba uga qoran. Annagu haddii aan nahay khudradleyda suuqa xusbiga ama gobonimo, waxaan ugu diyaar garoobeynaa ama iminka diyaaraan ugu nahay sida ugu fiican, maasha Allah. Kolley waad aragteenoo iminka dee gidaarada hangarkeyga waxaa lagu qoray calankii siirowga. Iminka halkaasoo kale waxaa lagu xidhay calamadii, waawaacii, guluubadii, maasha Allah. Dee dowladda hoosena way ka qayb qaadatay, annaga oo shacabina waan ka qayb qaadanay. Inteeda kale sida guryahayaga, meheradayaga, dhammaan waxaan doonaynaa inaanu ku xidhno oon sidii heer sare ah aan uga qayb qaadanno oon ugu dabaaldegno, si annagana magacayaga iyo waddanka iyo ka khudradley ahaan aanu qiimo u yeelno ama aanu kor u qaadno. Marka maasha Allah, inamada TV-ga qaranka idinkana waan idin soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Sidaa sidii hore iyo si ka ballaadhan na dee diyaar baan una inaan ugu diyaar garowno. Shacabka, dhallinyarada, shaqaalaha, ardayda, dhammaantiin waa inaad sidii hore si ka duwan oo ka meeqaam sarraysa aan ugu diyaar garowno, maadaama maanta cadowgeenu badan yahay, dad badanoo dowladdeena ka soo horjeeda, dalkana ka soo horjeeda ay badan yihiin ama hareeraha inaga xigaan. Marka waxaan leeyahay shacabka dhammaan gamcahaan isqabsano. Dowladdana waxaan leenahay idinkuna dee dhankiina barbarkay ka baxdaa waxa weeye balba kayla qaleen, maasha Allah baan anagu leenahay. Waan idin soo dhaweynaynaa, waan garab taaganay dee dowladdeeda, cusub waan soo dhaweynaynaa iyo cid kasta oo 18-ka May ka qayb qaadata, ama dadka dee dowladaha kale ahaato ama dadka dee dowladdeena ahaato, cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dee 18-ka May.